Bangiga Salaam Somali Bank ayaa qayb cusub wuxuu ka daahfuray xarunta ganacsiga ee Jubba Hypermarket ee ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Qaybtan ayaa loogu talagalay in bulshada ku nool degmooyinka ku xeeran isgoyska Jubba ay ka faa'iidaystaan, iyagoo ka maarmaya inay meelo fog u doontaan adeegyada bangiga Salaam Somali Bank. Waxaa sidoo kale loogu talagalay in bulshada usoo dukaamaysi taga Jubba Hypermarket inay iyaguna si fudud uga helaan adeegyada bangiga Salaam Somali Bank. Cabdifataax Maxamed Odowaa, madaxa baranjiyada Salaam Somali Bank, ayaa sheegay in faracan cusub uu qayb ka yahay dadejinta adeegyada Salaam Somali Bank, isagoo tilmaamay in macaamiisha ay ku heli doonaan dhammaan adeegyada bangiga.
Waxaa sharaf weyn inoo ah mar kale iyo maalin kale inaan u taagannahay runtii furitaanka xarun cusub oo Salaam Somali Bank ay ka furtay isgoyska Jubba, hypermarketka weyn ee Jubba Hypermarket. Runtii ugu talagalnay macaamiisheena ka dukaamaysanayso hypermarketka iyo agagaarka maxay iyo isgoyska Jubba iyo degmooyinka ku xeeran inay ka heli karaan dhammaan adeegyadii bangiga uu bixinayay oo dhan oo dhammaystiran. Runtii macaamiisheena aadka u qiimaha badan waxaan ugu bishaareynayna dhammaan adeegyadii bangiga inaan usoo dhaweynay. Waxaa dhici jirta mararka qaar inay adeegyada u aadaan degmooyin dheerdheer. Daraasaad badan oo sameynay waxaan ogaanay in aan u baahannahay inaan u dhaweyno macaamiisheena adeegyada bangiga uu bixiyo o dhan. Waxaan aad uga faraxsannahay hadda inaan ka furanay branch Jubba Hypermarket gudihiisa. Macaamiisheena soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan iyo adeeg hufan iyo shaqaale u carbisan qabashada shaqadiina, insha Allah.
Cumar Cabdulaahi Axmed oo ku hadlaya afka maamulka Jubba Hypermarket ayaa soo dhaweeyay xarunta cusub ee halkan laga hirgeliyey.
In maanta la daahfuray Salaam Bank xarunteeda, taasoo aan aada ugu faraxsannahay oo baahidii shacabkii inta ka adeeganaya ee dhammaystirkeeda wixii ka harsanaa keliya ahayd inay bangiga ka helaan, maadaama aan horey ugu adeega Hormuud laga helayay adeegii ka maqnaa in maanta la furay aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ganacsigeena ay kor uga qaadi doonto, dadka shacabkana ay u fududeyn doonto.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay qaybta cusub ee bangiga uu ka furtay Jubba Hypermarket.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay customerka Salaam Bank, aad ugu faraxsannahay adeegana loo soo dhaweeyey laga furo Jubba Hypermarket. Waana soo dhaweeyeynaa maadaama Jubba Hypermarket laga helo adeegyo fara badan. Bangigana maadaama loo soo dhaweeyey Salaam Bank, aad idinkaga mahad celinaynaa serviceka wanaagsan shacabka Soomaaliyeed u haysiin guud ahaan, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka bangiga ku xiran. Kolley maadaama adeegyo badan laga helo Jubba Hypermarket dhexdeeda, haddana waxay noo noqonayaan, waxaa la dhahaa, bangiyada in bangiyada ay usoo dhawaadaan waa wax muhiim oo qayb ka qaadaysa business activity-ga meesha ka jira. Marka aad aad iyo aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad aan uga mahad naqaynaa.
Bangiga Salaam Somali Bank ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ballaarinayay qaybaha bangiga ee gobolka Banaadir si macaamiisha bangiga aysan waqti badan ugu bixin adeegyada bangiga uu bixiyo. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.